Gabadha hooyadeedaa timid, ruunaa timid maamadii.
Daahir, Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Haa, islaantiyaa timid. Haa, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ikaad soo ikaado ikaado.
Aye, Sodohdiyaa timid, sodohdii. Haa, ilaa ilaa hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariis, inta u noolna Allah okay.
Hooyada maxaa u tuuray?
Ruunay ku soo celi. Maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday.
Yaa la tuuraa?
Xamdiya tuurista jooji, Xamdiya tuuraysa, Xamdi niyo tuuriska dhaaf.
Maya, qof tuuri karta, qolkii qofka ka tuuri karta maya.
Haa, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdigan ayada ma dhehena kuwa inay shaqa u socdaan ma iska baxdo.
Maba baxayso, waa soo taagan tahay.
Qaataad rabtaa naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waayahay, deg. Aye, deg.
Oo Xamdiya shaqa u socdaaya tiri, shaqadaada ma aadi.
Deg, bas waa u baahana Xamdiye.
Anigu hadda daba baa hadlayo, hadda shaqadii gelaya.
Okay, hal mar jaanis siiya.
Labadaa buuraan gelaya, laakiin khaladka igala tagta jiifiya.
Aye, waayahay, ii deg marka Xamdiye.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Ani waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adiga mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinaya, mudgal, mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa lay dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo. Sog. Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhaltay qabiilka Madhibaan?
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga.
Waa ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri mise 38?
38 jir.
38 ma jirto dee, waxaasaa been lagu sheegayaa marka.
Maxaa u jir waay maxaa?
Sanadkaaga midhaa iyada dhashaa malaynaa haysa si kale bilaabay.
Okay, waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 30 sano jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkeeda ku dacweysay, waxay ninkeeda, ninka qaba magaciisa sheeg, maxaa la dhahaa?
Xamse Macaani.
Xamse Macaanaa la dhahaa, Xamse.
Haa.
Xamse Macaane aye?
Cabdi.
Inuu kufsado wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Naagtan qardhay ka dhacday, qarda Boosaaska xagga.
Oo ah meeqa jir wey?
Maya, anaa waxaan dhahay.
Daahir Calasow, anigaa ila hadli kartaa.
Ma sugaysaan aan feelgaree programkee?
Sanadkaygaa kuu sheegaa.
Waa ii sheegay, soo kuutinaa soo gaara.
Waa ku sheegaysaa isagu waxbuu qorayaa usug.
Waxaa maxkamadda hor timid Nuurto Cali Mantaan Xirsi oo ah 38 jir u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninka qaba Xamse Macaane Cabdi ku eedaysay inuu kufsaday wiil ay dhashay. Inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo
Hanad Cismaan Maxamed.
Hanad Cusmaan Maxamed oo ah meeqa jir?
9 jir.
Okay. Xamse Macaane
Macaani Cabdi.
Oo ah ninka qaba Nuurto ayaa maxkamadda hor yimid. Xamse Macaane Cabdi oo ah meeqa jir ataa sheeg? Meeqa jir ataa?
Muuduu ku jiraa, muudka ka bax.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax, muudka ka bax. Meesha muudka taabo.
Qofka la jooga muudka uga saar odaga Macaani.
Waa ka saartay. Meeqa jiraata Xamse Macaane Cabdi?
77 aa dhashay, 50 jiraa ahay, 50 jiraa ahay. Waxaan rabaa sharcigan ku kalsoonahay in meel nuskeeno wada keeno lagu qaado dembigayga. Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Waa ka baxay, waa ka wala sheegooyaa.
Xamse Macaane Cabdi waa 50 jir, eedeysanaha qaba Nuurto.
Waa idishay maanta. Ilaahayaa laakiin ku dacwooday subxaana qaadirka ah. Intaas oo beenta ay iga sheegaysane dembigay iga galeen waxa waaye waxba u qaban maayo. Nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Nimaan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabo.
Ilaahay kaa magan galo. Ilaahay kaa magan galo.
Daahiro, ma maqlaysaa? Iisug, iisug, kuwinay.
Sawir iga qaada, sawir day, sawir iga soo qaada labadooda.
Anaa shaqadayda waxaase midba markaa iga qaadaya.
Hal mar isaaga dhiga horta labadooda marka hore.
May, midba maraan kaaga qaadayaa.
Ay, iga qaad.
Ay, kaban san u hadlo. Aalay maqlo, aalay Qardho maxay ka doontay iyadoo dowladda inta joogto? Qardho maxay ka doonaysa? Hay hay.
Okay, waxaa maxkamadda sirka horta hor yimid ee horta mid Nuurto Cali Mataan Xirsi oo ah 38 sano jir, u dhalatay qabiilka Madhibaan. Waxay ninkii qabay Xamse Macaane Cabdi ku eedeysay inuu kufsaday wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Hanad Cismaan Maxamed oo ah 9 sano jir. Xamse Macaane Cabdi oo ah 50 jir, eedeysanaha qaba Nuurto Cali, ayaa maxkamadda hor yimid. Wuxuu beeniyey eedeynta xaaskiisii hore ay u soo jeedisay, wuxuuna sheegay in lagu xiray degmada Ceelmacaan, kadibna dembi lagu waayey. Subsafilka horte waxay go'aamisay in labadooda loo diro isbitaalka Madiina si baaritaan caafimaad loo mariyo.
Wallahi inuu journaliste yahay waa maanta iyo cadeyse.
Haddii dembi lagu waayo, haddii dembi
lagu waayo
lagu waayo Xamse Macaani
ee boortada loo garaacayo.
Xamse Macaani, waxay Nuurto Cali wajahaysaa
xabsi
3 sano ilaa 5 sano oo xabsiya, sidoo uu qabo xeerka ciqaabta.
5 sano Qodobka.
No, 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 no. War xabsi maaha, Daare Calasow, waa dil wey.
waa xabsiga Sug, dil ma jirto meeshaan.
Reero Soomaaliyeed iyo family Soomaaliyeed iyo aabba iyo hooyo Baader maca wallaahi bilaahi Tallaahi.
Saana diin ku baratay. Saana diin ku baratay. Dil, dil buu iska leeyahay dil.
Inaad dhegeysatid.
Wiilkii wiilkii jareer weynaha ku kufsateen Garoowe keena. Raggii kufsada labadii gabdhood keena.
Mudgal Meel walba waxaa kaa gelaysa drama kaa gelaysa.
Nin asagiiba boog u taanu boog kalu ka sheekeena labadii gabdhood oo walaalaha ahayd
Mudgal niyow. Maanta waxaa rabtaa
Programka aan dhameeyo.
Maxaa qaldantay? Dil wey.
Haddii dembi kufsi haddii Eeso, haddii dembi kufsi lagu waayo Xamse Macaane, waxay Nuurto Cali wajahaysaa 3 sano ilaa 5 sano, ilaa 5 sano oo xabsiya.
Wax dil la dhaa meesha ma ka jirtee.
Haddii lagu helana raaci ayadana.
Sano oo xabsiga sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale
Raaci.
Wajahaysaa waxay wajahaysaa
Ninkaan maskiinka ah wax dembi uu galay ma jirto, sidiisa kale ha qaab darnaado oo balwad ha yeesho oo ha waaso ha wareero.
80 jeedal oo lagu garaacayo meel.
Wejigaana u arkaa ninkaan nin innocent iyo muslina weeye. Ha iska walaaqaa.
Sida uu qabo
Oo Daahir Diinow, haddaay maamadan waxay dhehaysay haddaa maqlayseen wiil odagan uu dhalay oo wiilka yarkaa wax ku suubinayaan ku qabtay dhehaysay, maalintaas maxaa uga hadli weyseen?
War habartaan iyadaa shalaq walaqa naftigeeda caba.
Cayda jooji Daardiin.
Haa, Daahira waxay tiri, mataqaanaa Daahir Cali Soowow, odagan wiil uu dhalay oo wiilka waxaas ku suubinayaan ku qabtay tiri maalin.
Waa dhici kartaa.
Arrintaasna way ka hadlaysaa ya.
Way u badan tahay in qof kale yahay cunuga, laakiin waxaa lagu sameeyey cunuga cunug maskiina waa. Cunuga anaa arkay, cunuga waxna lagu sameeyey.
Hooyadii gabadha dhashana way fadhidaa, Daahirow.
Videoga Daahir ma maqlaysaa? Anigaba videoga waa daawaday, wax waa wax qaab daran, laakiin waxa igu wallaahi
Ilaahay ka baq Daahirdiino, wiilal waa kuu joogaane. Wallaahi Ilaahay ka baq.
wiilal waa ii joogaan, laakiin wallaahi ninkaan inuusan waxaa samayn inaadeen.
Ilaahay ka
War ninkaan nin dhaqan la weeyaniyo.
Anigu waa sameeyana dhihi maayo, ma samaynina dhihi maayo, laakiin cadaaladdu marayaa.
Duruuf baa haysa. Ninkan waa Laakiin ninkaan nin
Waa lagu tirin ama waa laga tirin.
Ninkaan xitaa walaalkii markuu hadda la hadlaayay walaalkiisuu handidaya, aamus kala biyahu uu lahaa walaalkiis.
dhaqankaale ma aha niyo. Maya, waa gaangis baan ku yiri ninku, laakiin wallaahi buusan nin ciyaal kusada ahayn ninkaan.
Gabadhiisii xataa wuxuu siinayay balabali, kaniinigay dhahaan balabali uu siinaya gabadhiisii, sigaarna waa ku
Soo sooyaan waxaan ka baqayaa aakhir in ciyaaladaada iswasaan. War waxaan joojisay joojeeda daradana lagu
Allaahuma najina, xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illaa
Allaahumma najina, ilaahay noo keena. Dadkii wareerisay ummaddii ma seexato hadda. Fiiri, meel walba xaraabad ka geeyeysaa iyo drama dadkii wareerisay. Caawa anigii baa kaa horay, naxariis baa i gashay, caawa jannadii baan galay.
Marka ma cunug yaroo saqiiroo 9 jira inaad dulmisaa jannada ku gasho miya? Isina xaqiisa soo dhicisid ama odagan kufsay ama cidda kale kufsatay, mise inaa u doodid maaha? Soo inaad tirahdid maan odagan ama ha lagu tiro ama ha laga tiro. Ma inaad saqiir yar oo 9 jira futadiisa aad aragtay sida loo galay, ma inaad ka qaadatid odagan weyn oo da'daan jiro oo qaadkii ka dhargay oo ii sheeg muxuu ahaa tobaako ka dhargay oo sigaar ka dhargay baa cunug yaroo saqiira oo wixii wadanka hadda soo baxay u dulminaysaa?
Waxaas balwad maaha Wareedhe, wareedhe, fiiri.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Maya, ana hadlo, maya, anaa kuwa hadlay, anaa kuwa hadlay.
War hal mar aan hadlay suga.
Maya,
Hadduu dambi galay isaga maba diidanaba, waa meeshii
Soo fiiri, soo dhegeyso. Soomaaliya dee noo kaadsadii.
Adduunya may maqle, aniga ma diidani odaga in laga qaldan yahana, ma diidani inuu qaldan yahana, ma diidan, laakiin aniga waxaan taaganahay bartii odaga lagu soo saaray baa lagu raaligelinayaa, Soomaali oo dhanna raaligelinaysaa soo
Walaal, de marka hore maada ogolayna, markaad runta
laakiin waa in la baaro. Waa ogolaatay.
Maya,
Ani haddaaba taaganahay odaga waa fursadayba, ani waaba taaganahay.
Ilmaha in la kufsaday cid walba maba la diidanba.
Soomaaliya hore ku mahmahday.
Maya, Ilmaha la kufsaday macaanta.
Mudgala, fiiri. Adduunya mudgalinaya, dhegeyso.
Laakiin ilmaha waxay kufsaday waa in la raadiyo.
Ninkaan fiiri, ciyaal yaroo 7 jira oo gabadhiisa la dhashay markuu kufsanayo manaa kale
Anigu inuu asaga kufsaday waxaan taaganahay, dhegeyso, waxaan ku taagana dugsigii uu ka reebay, xaafadda dhana markhaati ka aheyd, cuntuu dhahay ii kari, wuu ku shaqaysanaya odaga, taasi baa keentay inuu asaga kufsaday. Nin qabana ma jirno, odaga asagaa qabay.
Walaal, hadda maya naag gabadha
Gabadh buu hadda furay, fiiri, afkiisu isku toogta hadda, afkiisu muxuu ka dhahay? Naagtaydii weeye, waan raadinayey, waa iga baxsatay.
Dee wuu leeyahay walaal.
Soo saaraya. Ma qabyaday maba qabyabe, waraaqadii la hayaay.
Naagtiisa hadday ka maqan tahay ka
Soo soo hamar ikaadi, soo soo hamar ikaadi inaade fiiri walaalay, wax waxaa jira.
Walaal, aan la hadalna gabadha, please.
Inaad sug daqiiqadii adiga.
Daahir, qolka horena waa isku soo dagaalnay, please shut up intaan gabadha la
Dee waaya, hadalkaanaa watee, muud galdi.
War hadda waxba ma hadlaysid walaa, naga aamusan.
Hal daqiiqaa qaadanaynaa, muud gal, yaanan kaa gelinine, muud gal.
War sug bal.
Waayahay, kaadi hadde.
Hadda noo kaada horta gabadha aan u jawaabnay.
Haye, sii dah.
Ina adeer, maxaan rabaa inaan iraado ninkani dembiga hadduu geystay maba soo muuqan lahaynba, iyo meel hala igeeyey iyo meesha la ii dareen tegay, waxaasoo dhan lagama arkin. Qofka dembiga geystay indhihiisa Gabadha ilmaha ma laga kufsaday?
Heer magaal.
Waa laga kufsaday gabadha ilmaha. Yaa ka kufsaday? Wixii ka kufsaday dee waa in la raadiyo.
Laakiin ninkan maha qoladii ka
Wiilkii la kufsaday waa la xaqiijiyey. Ha, laakiin odagaa ma kufsanay, cid kala kufsatay.
Ha, walaal.
Hadda midaa kuu sheegayaa duniyo.
Gabadha ninku ma dhibay, yees wuu dhibay, ka muuqataa inuu dhibay, way ka muuqataa.
Markuu soo baxay xaafadaha u dhacayo waa geesi mogdo, laakiin markii la qabto waa fili, waa
May walaal, ma aha.
Asagoo la joogo.
Horta gabadha ruune hooyadaa maa ka hadal siisid?
Ilaahay baa
Na hooyadaa magaceed qaaliye, hooyadaa magaceed kaan Allah kugu riday. Hooyada ku dhasha magaceed. Muudka ka bax, ka bax muudka.
Qamar, qamar, qamar.
Naa qamare, muudka ka soo bax. Gabadha hooyadeeday, muudka ka bax. Mise waan ku tuurnaa? Gabdhaha kula jooga muudka magacaaga ku dhufo. Ruune dhagsi, muudka ka bax.
Qamar ma hadday cadow, qamar ma hadday cadow, adna hadash muudka.
Aniga muud.
Muudka ka
Waa kana wayba saaranta hooyadaa maahan miya qofkan saaran?
Way saaran tahay wareysta, way saaran tahay wareysta, muudka bax
Ku dhe, la hadal hooyada, muudka ka soo saar. Hooyadaa la hadal.
Raxmo, Raxmo.
Islaanta wejiga ha noo furato please, because dad yaqaana inay arkaan baan rabnaa waa noo.
Ma islaanta wejiga waa furane, waa furane. Islaanta waa gaangistarad weeye, waa naag xawaadlaa sida la sheegay. Ah.
Gaangeesta waxba kama waayda, waa yeel waaye.
Waa dejinaya islaanta, waa soo celinaya, waa dejinaya, waa dejinaya. Soo gal kule, mar labaad soo laabo ku dheh. Muudkay garan wey sida looga soo baxo maskiinta, kor baa looga baxaa. Walaa odaga maalina waa caata, maalina waa ciilan yahay. Ka war daar calisu, maasha Allah. Shaatiyadan cada aniga waxaan la yaabay 30-ka gaduusoo kale nuuca wato. Maalin waa cagaar, maalin waa gaduud, maalin waa buluug, maalin waa cad. Meeqa kala raaleeda adiga Daahirow? Arka maana waaleysaa. Odaga waa shidan yahay wallah. Waa ninka ugu horreysay oo habar gidir ah oo sacaas ciidan bidaar gelin weeye. Ah.
Xaywaan.
Odaga ilaa hadda bidaar ma jirto.
Xaywaan soo soy.
Daahiro, waxaad farsamaysa maa sheegta, odayaasha maa siisid. Odagana hadalkii aa ka dhammaada, muud buu ku jiraa. Muudka ka bax macaaniya, muudka ka bax in adeer. Muudka ka bax. Ruunay, wax soo qor. Odaga muudka ka bax. Haa, hadda hadal.
Waa ka soo baxay, Miyay maqlaysaan?
maqlaay.
War adduunyo waaye tan, waa laga dhimanayaa. Waxaan rabaa Daahir Cali soo maxkamadiisa waa maqasheene.
Waa la ogyahay.
War Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimanayaa, Ilaahay ka cabsada. War waa la dhimanayaa, Ilaahay ka cabsada. War hal jeer Ilaahay, 10 jeer Ilaahay ka cabsada. Waxaan rabaa haddaad dembi oo igu soo caddaado ee igu soo baxdo, anaa ku qanacsan, waa ku ah.
Yo, ma maqlaysaa?
Waa carartay.
Bal horta dee fiiri.
Dil hale wax ku naagtaas qarna gabadheeda inay wadaysa xataa ma niyadeeda ma galan. Waa laysire, waa laysire, waa laysire.
Ma qabtaa mise ma qabtid? Waxaad halka ka dhabaaji. Naagta ma qabtid?
Ya ya.
Miya qabo, miya qabo.
Adiga ii suqaaliyey.
Haddaa ku sharciga cadday hay deegaanka Ceelmacaan 4 beriyaa maqan tahay.
Gabadhaa ma qabtaa mise ma qabtid? Su'aal baan ku weydiiyey, gabadhaani ma qabtaa mise ma qabtid? Ma kala tag.
Anaa qabo.
Okay.
Laakiin hadda
Warqadaani aan hadda gacanta ku hayso furri.
Cad oo inay nin lagu daray ee lacag laga qaatay, wiil abtilma eedda yihiinaa ka qaatay, waa ku dul tagay, waa soo qabtay, gabadhaydaa ka soo watay Ceelmacaana igaga daba timiday. Ceelmacaan iyadoo hadda joogto ee tiri: "Walaalo, waa qaldamay, dembiyaa galay."
Meeqa dalaaqaa waraaqada ku qorta? Meeqa dalaaqaa ku qorta waraaqada? Meeqa dalaaqaa ku qorte? Ilaa waa ku qoranta dalaaqade. Qofkaaga ka sheeg, meeqa dalaaqaa ku qoran?
Adiga waa dhimanaysaa, fiiri maanta.
Waraaqadii aan hayaaba, maxkamadii aan haya, Daahirna waa u diray.
Maxkamadda ma haysido.
Waraaqadina waa ku qoranta iyo magacaaga iyo saxiixaaga iyo waatana hooyadii hadda
Haddaa u dirtay dambiga Ceelmacaanka noqota, maxay ku nooleed?
Hal dalaaqoo tuura hadda waa ii raaciyo.
Maxay ku nooleed?
Aamus, adi ha sheegin, asaga afkiisa ka rabna.
Daahiraa la hadlayaa. Naagtaan adiga naag yahay.
Booska maamadii soo qabana kushiito ii keenay hooyadii soo qabanaya.
Ilaahay kama cabsan, Ilaahay kama cabsan. War Ilaahay u noqo, war joog, Ilaahay u noqo.
War adiga gabadhaani iska daa, gabadhaani kaa tashatay.
Cunugaagana waa la wareysanayaa.
Tagtay ilaw iska ilaw.
Aniga hadalkayga waxaa ku Hadalkayga waxaa ku reebanaya, kuu sheegaya kelmaddaa ku reebanaya. Hadday iga dulman tahay ee aniga lee baaro ee ay wiilkeeda la baaro ee dembi laygu waayo, dil in lagu haddii aniga lagu helana madaxa in laga jaro anaa diyaar u ah. Waa i dishay, waa i dishay, miidiya i dhex keentay.
Ciddo way tagtay
Waxaan kaa rabaa soo sheeg. Sawiradii ninkan iyo gabadha ma la ii soo diray?
Waa wara hora WhatsAppkan kugu soo diray. Adigu macabtooya noqotay. Macalaa waraaqadii furiinka kuu soo diray ninkan. Maxaa qaldan? Macalaa waraaqadii furiinka kuu soo diray.
Abaayo, sug, ninkaan waxaan macaani, macaani, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya.
Gabadha adiga haddaa furtay, maxaa ku daba dhigay?
Waa yaabanahayba.
Adiga ma dhimanaysid miya?
Waa dhimanaya, bal horta na maqal.
Haddaad dhimanayso, dhegeyso, haddaad dhimanayso waxaa ku hadalkuugu soo koobaya: gabadhaas hadday dembi iga gashay ee i dishay aniga ee kiis igu soo bixi waayo in dil
War heedha, may maqlaysaa? Ilmaha inaada kufsan ummadoo dhan baa caddaysay. Dhegeyso macaaniyo walaal, dhegeyso.
War ayadaa u diray.
Ilmaha inaada kufsan ummadoo dhan baa ujeeda, annagoo dhan baa markhaati ka ah, laakiinse
War kushita anaa soo qabtay, maxaa u dejinaysin? Kuwiinay kushitaan iigu soo
War maxaa dugsigaa joogo diinka akhriyo.
War gabadha mana maqlaysaa wariyaa?
War ani mii maqle? Mii maqle?
Inanta faraha ka qaad, laakiin ilmaha
Mii maqle? Mii
maada kufsan.
Ari mii maqlaysid? War mii maqlaysid?
Waa ku maqlaynaa macaani, macaani, maqlaysaa walaal?
Macalinka ceel macaan dujiyo macalin Xasan Farayaa la yidhaa. Naagtaan naag xirneed hadday tahay iyo naaga xirneed hadday tahay hala waca haddaad ma furaayo.
Annagaa kaa furayna, qasab baa lagaaga furaya.
Haddaa iga furayso wax barbale diyaaraa u ahay, laakiin igama furi karto gabadh. Maxkamad miidiyaas ma lay keenay? Miidiyahan lay keenay. Waxaa rabaa gabadha ay iga qabtoo yar iyo gabadha weynba oo ay gateen ayaga waa doonanay. Anaa weyn ku doonaya gabadha, waa noolahay, ma dhiman.
Kuma doonanaysid walaal, gabadha ilmaha ayadaa dhashay oo iyadoo ayadaa haysanaysa.
Anaa doonanaya aniga, anaa intuu dhan, anaa intuu dhan gabadha hadday ilmaha dhashay waa weel weel wax lagu shubtay waaye.
War hadda walaal xujaa wadaa marka.
Ma aha.
Hooyadaa iyo shuukada ku dhashay baa weel wax lagu dhuftay, mana maqla?
Gabadha ma laho. Waa bakeeri shaah lagu shubay niyo.
Hooyadaa siil.